Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Masar oo ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland kadib kulamadii ay yeesheen madax ka socotay wadamada Masar iyo Itoobiya. Haddaba go-aankii ugu cuslaa oo kasoo yeeraya dowladdaas xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinada culus ee la qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay saraakiil ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee dowladda Jabuuti oo si lama filaana u shaaciyey in hay-adaha sirdoonka ee Somaliland ay gacanta ku dhigi rabaan xogaha daahsoon ee dowladda Jabuuti. Miyay suuragal noqon kartaa in hay-adaha sirdoonka ee Somaliland ay loo wareegaan xogta qarsoodiga ah ee dowladda Jabuuti, iyada oo Jabuuti iyo Somaliland khilaafkooda uu sii xoogeysanayo? Wararkii ugu dambeeyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliyana uu ku dhawaaqay islamarkaana si rasmiya u meelmariyey sharciga doorashooyinka, kaasi oo dhigaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Haddaba durbo xubno ka mid ah maamul goboleedyada oo si weyn uga horyimid iyo khilaaf siyaasadeed oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhex qarxay ayaanu idiinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Masar ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn ugu dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland kadib markii kulamo ay yeesheen xubno ka socday dowladda Masar iyo xubno kale oo dowladda Itoobiya ka mid a. Arrintan ayaa waxa ay Masar uga gol leedahay inay xoojiso xiriirka Somaliland iyo Masar, islamarkaana ay si weyn usii ambaqaado ee tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan dowladda Jabuuti. Xubnaha ka socday dowladda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay kulamo ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxay ka wada hadleen in wadamadan ay xoojiyaan cilaaqaadka ay la leeyihiin Somaliland, islamarkaana laga hortago duulaanka guracan ee lagu soo qaadayo jamhuuriyadda. Waxay isku raaceen in mar qura lagu dhawaaqo aqoonsiga, iyada oo la eegayo arrimaha iyo culeysyada xooggan ee xukuumaddu haatan ay saaran tahay. Arrintan oo ay soo dhiraandhirisay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay si toosa u muujinayaan qorshahooda, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in wadamada qeybtood culays xoogan lagu saarayo in ay meesha ka saaraan tallaabooyinada kala duwan iyo go-aanada ay ku wajahayaan marka loo eego gobolka Geesa. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa loo soo bandhigay dhaqaalo aada u fara badan, iyada oo laga gol leeyahay in ay joojiyaan marka loo eego heshiiska ay wadagalayaan, kaasi oo isafgaradkiisa uu dhacay 1dii Janawari ee sanadan aynu ku jirno 2024. Marka guud ahaan la eego tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay dhinacyadu ay si weyn u muujinayaan qorshahooda, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay ka shaqeynayeen. Marka guud ahaan la eego waxa ay ka dhigan tahay amase ay muujinaysaa in dhinacyadu haatan ay soo bandhigayaan qorshahooda, islamarkaana ay muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dooneysaa in ay diiradda saarto qorshaheeda, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigto tallaabooyinada kala duwan ee dowladani ay ka shaqeynayso. Marka guud ahaan la eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay amase ay muujinaysaa in dhinacyadu maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqayeen go-aano xasaasiya, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayeen. Saraakiil ka mid a hay-adaha ammaanka ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in xitaa la isku dayay in la weeraro xukuumadda Somaliland, iyada oo la adeegsanayo hay-adaha sirdoonka kuwa caalamka oo qaarkood la doonayo in loo soo maro. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee cakiran ee haatan ka jira gobolka Geeska, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Marka guud ahaan la eego ee tallaabooyinadan ayaa waxa ay si weyn uga dhigan yihiin in dhinacyadu ay bilaabeen qorshayaal iyo tallaabooyino xoogan oo ay si toosa ugu soo bandhigayeen qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Dowladahan go-aankooda ayaa waxa uu si weyn u muujinayaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano xasaasiya, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyino aan innaba caadi ahayn. Marka si guud loo eego arrintan ayaana waxa ay hoga tusaaleynaysaa in caalamka uusan isku raacin in la beegsado xukuumadda, islamarkaana si weyn loo soo bandhigo qorshayaasha kala duwan.
Waxay dhinacyadu ka shaqeynayeen go'aanadooda, waxaase ay soo bandhigayeen tallaabooyinada ay ku wajahayaan in la joojiyo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo looga gol leeyahay in tallaabooyin xoogan lasoo bandhigo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, saraakiil ka mid ah hay-adaha sirdoon ee dowladda Jabuuti ayaa shaaciyey in hay-adaha sirdoonka iyo xuraansiga ee xukuumadda Somaliland ay ku wajahan yihiin helidda xogaha daahsoon ee dowladda Jabuuti. Waxay sheegeen in dhowr jeer ay la kulmeen weerar muqaabaraad ah oo ay kala kulmayeen hay-adaha sirdoonka ee Somaliland, iyaga oo doonaya in tallaabadaasi ay si toosa usii ambaqaadaan. Jabuuti iyo Somaliland khilaafkooda ayaa sii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo cirka isku shareeraya marka loo eego sida ay isu wajahayaan dhinacyada iyo tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay ay qaadayeen. Marka si guud loo eego ee qorshahani waxa uu dhanka kale muujinayaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen tallaabooyinadooda, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayeen marka loo eego guud ahaanba go'aanada kala duwan ee sida tooska loo sii ambaqaadayo. Dowladda Jabuuti oo isku dayday in ay weerar toosa ku qaado gobolka Awdal oo ka mid ah gobolada Somaliland ayaa haatan waxay usoo jahaysatay inay cuuryaamiso dhaqaalaha iyo horumarka deegaanada Somaliland, iyada oo kulamo la yeelanaysa wadamada caalamka, kuwaasi oo ay kala xaajoonayso sidii cunaqabatayn markaasi loogu soo rogi lahaa xukuumadda Somaliland. Balse wadamada qaarkood ayaa ka biyo diiday go'aanadaasi, iyaga oo sheegay in tallaabooyinadaasi aanu ahayn kuwo muujinaya in la beegsado xukuumadda, islamarkaana meesha laga saaro tallaabooyinada kala duwan. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay islamarkaana meel mariyey sharciga doorashooyinka, kaasi oo si toos ah ay usoo afjareen. Sharciga doorashooyinka ayaa laga dhigay doorasho qof iyo cod ah oo ay gelayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana golaha wasiirada ay si rasmiya banaanka usoo dhigeen sharcigaasi. Sharcigan ayaa loo gudbinayaa baarlamaanka, kuwaasi oo dooda ka yeelanaya islamarkaana lagu wado inay meelmariyaan. Durbo waxaa soo baxaya shaki xoogan oo ku wajahan arrintan iyo sida loo dhaqangelin karo. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaana ka biyadiiday durbo, iyagoo oo sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku soconayo waddo qardijeexa. Waxay sheegeen in tallaabadani aanay suuragal noqon karin marka loo eego waqti xaadirkan iyo doorashooyinka maamul goboleedyada. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaana la sheegay in inta ugu badanba ay si weyn uga horyimaadeen marka loo eego sharcigan oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo jihaynaya doorashooyinka, qaabka loo wajahayo iyo sida loo qabanayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.